Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ikhyaar soo dhowaada. Ee daqiiqada ka hor ayay ahayd markii natiijada doorashada dalka Kenya la shaaciyey. Marka guulaha ay kala heleen William Ruto iyo Raila Odinga macno weyn bay u sameyneysaa Soomaaliya nafsadeeda. Labada dhinac ee Soomaaliya siyaasadda isku hayana waxay la kala safnaayeen William Ruto iyo ninka la yidhaahdo Raila Odinga oo garabka Uhuru Kenyatta ahaa. Marka ugu horeysa natiijooyinka ayaan sheegi doonaa si kooban. William Ruto waxa uu ku guuleystay, way iska daba dhawaayeen, 50.49% ayuu ku guuleystay doorashada Kenya, halka Raila Odinga uu ku guuleystay 48% ama 48.85. Marka waxaad moodaa aad bay isaga daba dhawaayeen. Uhuru, waxaan dhihi lahaa Raila, 49% ayaa waxyar uga dhinnaa, halka ninka la yidhaahdo William Ruto isagana uu gaaray ama uu ku dhowaaday 51%. Marka natiijadan macnaha ay samaynayso guusha William Ruto, waayahanba warbaahinta SMC haddaan nahay waanu ka warramaynay sida ay u saameyn karto dowladda federaalka Soomaaliyeed, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda Damujadiid, iyo weliba madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo kooxdiisii Nabad iyo Nolol. Sidaan ognahay, William Ruto waxaa la safnaa kooxda Nabad iyo Nolol, welibana aad bay u taageerayeen, uu ugu horeeyo madaxweyne Farmaajo iyo Soomaali Kenyaanka Nabad iyo Nolol ah sida Cabdiwahaab iyo wixii la halmaala oo hadda Rooble dacwadda ku furay, hadda ka horna Kenya lagu afduubtay, halka Raila Odinga iyo Uhuru Kenyatta oo isku dhinac ahaa iyaguna Damul Jadiid iyo Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ay isku garab ahaayeen. Marka doorashadan indhaha aada loogu hayay. Ninka la yidhaahdo William Ruto dagaal baa lagu furay xataa, waxaana dagaalka ku furaysaan live idinkugu sheegnay Axmed Madoobe iyo TPLF iyo Raila Odinga iyo ninka la yidhaahdo Uhuru Kenyatta iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 30 milyan oo dollar ku dhiibay in Kenya macnihii dagaal Shabaab ay ku qaadaan, maadaama doorashadu ay u muuqatay mid lagaga guulaysanayo. Live aan ku sheegnay. Marka si kastoo ay aataba doorashadii hadda ma arkaysa William Ruto ayaa soo baxay. Yaa u hambaliyeeyey? Qofkii ugu horreeyey William Ruto markuu madaxweyne noqday hambalyo u diray waa kee? Waa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee federaalka Soomaaliya oo hadda Muqdisho degan oo kursiga ka degay, ayaa ninkii ugu horreeyey noqday ee u hambaliyeeya. Waxaa sidoo kale u hambaliyeeyey ninka labaad wuxuu noqday Cabdi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo isaguna ah madaxweynaha Galmudug oo isku tiim ay yihiin ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayna ka wada tirsan yihiin kooxda Nabad iyo Nolol. Sidoo kale waxaa la filayaa daqiiqadaha soo socda, haddii aan wax isbedelin, in Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, ma arkayse, hogaamiyaha Mayland ee Baydhabo jooga, isagana hambalyo uu soo tuuro, uu hambalyeeyo William Ruto. William Ruto siyaasadiisii ayaa waxay ku dhisan tahay in qolyihii taageersanaa Uhuru Kenyatta iyo Raila Odinga oo dhunta ku dheganaa meesha inuu ka xaaqaayo, hadday tahay gudaha Soomaaliya iyo hadday tahay gudaha Kenya. Sidoo kale waxaa la saadaalinayaa maamulka Allah wata in William Ruto uu ma arkayse saaxiib la noqon doono dowladda Etoobiya, taliska hadda ka taliya ee Abi Axmed uu hogaaminayo, iyada oo uu ka hor imaan doono TPLF iyo qolyahan xabadda ku riday doorashadiisii intay socotay. Marka xaaladda way karkaraysaa. Waxaad moodaa Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo awalba Maraykankii ay ku dhaheen 600 oo milyan shirkado 12 ceel shidaal Soomaali leeyahay ama Soomaali ay leedahay kama iibin kartid, inkastoo ay dhaheen, haddana Shiino uu miciinbiday. Hadda nimankii.
La dhahayay, ma arkaysa, international community-ga deganaa magaalada Muqdisho oo qadka cagaaran ku lahaa magaalada Muqdisho, waxaa lagu wadaa inay usoo guuraan dhulka Mayland. Anigu ma hubo ma Baraaway usoo guurayaan mise Baydhabay usoo guurayaan. Baydhabo sideed ahaanba way xirantay, way buuxdaa, way camirantay. Kumanaankii guri oo loo diyaariyey dowladda Soomaaliya haddii Baydhabo laga dhigayo ay usoo guuri lahaydna, waxaa weye waa la camiray oo casriga loo dhisay. Sidoo kale, ma arkayse, macnihii goobihii oo dhan way camiran yihiin. Magaalada Baraawe ayaa la rajaynaya. Marka nimanka Xalanaha fadhiya iyaguna waxay danaynayaan in ay kasoo guuraan magaalada Muqdisho, ma arkayse, ay soo degaan dhulka Mayland. Ani ma idin dhihi kara ma Baraaway degaayaan, ma Baydhabay degaayaan, ma Markay degaayaan, I don't know, laakiin dhulkan webiyada ayay soo degi doonaan. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaad moodaa xukuumaddiisii dhan walba inay ku fashilantay. Waxaana markii dambe ay la gashay in kiniisad ku taalla waddanka Masar, sida maanta aan sheegnayba, loo tacsiyadeeyo. Tacsiyadda ma xuma, haddii qof uu dhinto gaal iyo muslimba waa loo tacsiyadayn karaa, laakiin adduunyo jiiraan aakhiro jiiraan baa la yidhi. Magaalada Xudur ama gobolka Bakool dad baa lagu laayey oo, ma arkayse, lagu baabi'iyey, Shabaab ay baabi'iyeen. Ilaa iyo hadda, ma arkayse, kama hadlin madaxweynaha federaalka Soomaaliya. Magaalada Baydhabo qaraxa ka dhacay, xitaa wasiir baa lagu dilay, kama uusan hadlin. Ma arkayse, ciyaal weerada dadka ay dilayaan, dhacayaan, kama uusan hadlin. Looma tacsiyadaynin shacabka maalin walba ciidamada dowladdu ay bajaajka ku dilaan, tuutaha loo geliyey mooryaanta. Sidoo kale gobolka Sita meesha la yidhaahdo oo, ma arkayse, Soomaalidu ay degan tahay, ilan haddii Masar loo tacsiyadaynayo Soomaali baa ka sokaysa. Sita looma tacsiyadaynin dadkii Canfarta ay ku baabi'isay oo social media hadda uu ku jiro. Waxaana loo tacsiyadaynayaa kiniisad dar Ilaahay Masar ugu gubatay. Waay Jabuuti dhibaatada ka jirta dhulxeebeedkan ilaa iyo Saylac oo Gudabiirsaha uu iska leeyahay, ilan Jabuuti asalkaba dhul la duugay bay ah, ee bad la duugay bay ahayd badankeed, waxaana iskale Samaroon. Macnihii Geelle waxyaabaha uu samaynaayo, dadka uu laynaayo, uu xirxiraayo, lama tacsiyadayn. Marka waxaad moodaa dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ay fashilantay. Ninka u tartamay guddoomiyaha baarlamanka oo ka soo jeeda Mayland oo la tartamay Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe la yidhaahdo, ma arkayse, Xasan Cabdinuur, isagana qoraal buu soo qoray kooban oo laakiin fasiraad u baahan. Wuxuu yidhi: "Hortaadu waa bir, dhinacaagu waa buurmiya, macnihii garaangar dhiiga ayaad ku socotaa." Oo ula jeedo Xasan Sheekh Maxamuud, adiga iyo xukuumaddaada Damujadiid meel aad u dhaqaaqi kartaan male. Tareenkaa sheegtay wuu xoog badan yahay, meel walbuu tegi karaa, waxba ma haysid. Puntland ma haysid, Somaliland ma haysid, Galmudug ma haysid, Baydhabo ma haysid, Kismaayo ma haysid, xataa Cumar Finish oo Wacbuudhana ma haysid, haddana xataa Hirshabeelle ma haysid, oo Cali Guudlaawe oo u dhashay Harti Abgaal, Warsangeli Abgaal, inaad meesha ka saartid oo Xawaadle iyo Abgaal aad isku khataartid baa rabtaa, oo Sambaloolshe baad meesha rabtaa inaad u dhiibtid. Hadda kulamada ugu badan waxay ka jiraan Hirshabeelle, fox wuxuu saaran yahay Hirshabeelle. Ninkii la dhahaya Cali Guudlaawe ayaa la bursanayaa. Yaa bursanaya? Damujadiid. Maxay ka doonayaan? In Xawaadlaha hadda heshiiska la galay dowladda Etoobiya, isla markaana furin milatary ku furay dhulkaasi oo dagaaladaba bilaabay ilaa iyo guddoonka gobolka uu booshaysan yahay, in macnihii qoorta loo geliyo Abgaal, oo hadda iyo kow Abgaal iyo Xawaadle loolankooda uu bilowdo, isku qataaridii siyaasadda Damujadiid ee Xasan Sheekh Maxamuud. Marka walaalayaal, William Ruto soo bixitaankiisii macnahaasi ayuu samaynayaa. Haddii uu ku guulaysto Raila Odinga Kenya, waxay ka dhigan tahay Damujadiid oo ku guulaysatay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddii, ma arkayse, William Ruto uu guulaystana, waxay ka dhigan tahay Nabad iyo Nolol oo ku guulaysatay madaxtooyada Nairobi. Haddii Damujadiid ay ku guulaysteen madaxtooyada Villa Soomaaliya oo Nabad iyo Nolol looga guulaystay, oy saaxiibo ahaayeen Kenya, raggay wateen hadday villada geeyeen, isdhaafay noqotay. Villa Soomaaliya kuwii laga saaray Nabad iyo Nololna waxay Nairobi u weydaariyeen kuwo iyagu ay wataan William Ruto.
Marka ciyaarta meeshaasay maraysaa. Damujadiid iyo Xasan Sheekh Maxamuud talada hadda macnihii way ku wareersan tahay. Waxaan boob iyo dhac iyo fawdo ahayna wax inay wax ku gaaraan uguma qorna. Marka insha Allahu tacaala intaasaan idila socodsiin lahayn. William Ruto wuxuu ku guulaystay 50.49%, halka Raila Odinga uu helay 48.85% ama 85. Marka Ruto waa madaxweynaha dalka Kenya. Ninkii ugu horreeyey u hambaliyeeyeyna waa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ninka labaadna waa ninka Saleebaan ee Habargidir, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Firdowsa.